Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay warbixin cusub ayaa soo baxday oo sheegaysa habkii loo dilay madaxii arrimaha siyaasadda iska cabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniye. Sidaasi oo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa Israa'iil oo walaac aada u xoogan ka qabta dhanka Xisbullah, oo ah in gantaalo culus ay kusoo tuurto dhanka Israa'iil. Sidaasi oo kale waxaan warbixinta idinkugu hayaa Masar oo diiday in ay markaasi qayb ka noqoto duulaanka Iiraan ay ku qaadi doonto dhanka Israa'iil. Haddaba sidaan la soconno, qodobka koowaad markaan aadno, sidaan la soconno, tan iyo markii gudaha waddankaasi Iiraan lagu dilay madaxii arrimaha siyaasadda iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniye, waxaa soo baxday saddex warbixin. Mid ka mid a waxaa daabacay wargeyska lagu magacaabo New York Times, oo isaga uu daabacay in bambaanadii Ismaaciil Haniye lagu dilayay la soo geliyey waddankaasi Iiraan 2 bil ka hor, oo si dhuumaaleysi ah bambadaasi lagu soo geliyey gudaha waddankaasi Iiraan. Sidaas oo kale wargeyska lagu magacaabo Telegraph ee Ingiriiska kasoo baxa isagana waxa uu daabacay in 2 bilood ka hor Muusaadka ama sirdoonka Israa'iil ay qorsheynayeen in gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan, ay ku dilaan bishii May Ismaaciil Haniye, xilligaasi oo Ismaaciil Haniye uu yimid waddankaasi Iiraan inuu ka qayb galo tacsidii madaxweynihii xilligaasi geeriyooday Ibraahim Ra'iisi. Si walba ahaatee, bayaan cad ayay soo saartay dowladda Iiraan oo ay ku sheegayso warbixinadaasi ay daabaceen wargeysyada reer galbeedka inaysan waxba ka jirin, oo waxay iyadana ay sheegtay in Ismaaciil Haniye lagu qaarajiyey gantaal ridadiisa ay aada u dhowdahay laga soo tuuray meeshii uu degnaa meel aan sidaasi ugu fogeyn. Haddaba warbixinta cusub ee hadda soo baxday waxay sheegaysaa in Ismaaciil Haniye sariirtii uu jiifay bambaano loogu xiray. Warbixintan oo aan kasoo xigtay Sky News Carab, bal aan wax yar isla dhegaysano oo intii karaankayga ahna aan si toosa idinkugu tarjumo.
تقارير إسرائيلية اللثام عنها. العملية حسب المعطيات الجديدة استلزمت مجموعة معقدة من الترتيبات اتخذتها شبكة من جواسيس الموساد المنتشرين في مختلف أنحاء طهران. فكيف ذلك؟ وضعت العبوة الناسفة تحت سرير هنية قبل ساعات من اغتياله، وليس أسابيع أو أشهر من العملية. زرعها إيرانيان جندهما الموساد من وحدة أنصار المهدي التابعة للحرس الثوري، والتي يفترض أن تؤمن المبنى وضيوفه.
Wuxuu warbixintan ay leedahay howlgalkan waxaa fuliyey Muusaadka ee Israa'iil ee markaasi aada ugu fiday waddankaasi Iiraan, iyagoo markaasi adeegsanaya cutubka lagu magacaabo Ansaarulmahdi, oo ah cutubka u xil saaran ilaalada dadka martida ah in ay amnigooda ay sugaan. Cutubkaasi ayaa waxay fududeeyeen in bambaano sariirta hoosteeda loogu xiro Ismaaciil Haniye. Bambadaasi wariyaha wuxuu leeyahay lama soo gelin muddo 2 bil ka hor ama bil ka hor, ee waxaa la soo geliyey maalintii la qaarajin rabay Ismaaciil Haniye ayaa la soo geliyey waddankaasi Iiraan, oo isla maalinkaasi ayaa la soo geliyey.
لمنع اكتشافها زرع الموساد عبوة ناسفة مسطحة عرضها 3 بوصات وطولها 6 بوصات في أسفل السرير. تظهر كاميرات المراقبة أن العبوة وضعت في يوم الانفجار في الساعة 4:23 مساء، أي قبل حوالي 9 ساعات من تفعيلها، ليتم تفجيرها عن بعد بواسطة روبوت. بعد منتصف الليل في تمام الساعة 1:37 صباحا بالتوقيت الإيراني. قام الموساد
Waryaha wuxuu leeyahay howlgalkaasi waxaa la fuliyey muddo 8 saacada ka hor, oo isla maalinkaas ayaa bambadaasi sariirta hoosteeda loogu xiray Ismaaciil Haniye, sida markaasi CCTV-ga laga arkayay. Marka warbixintan waxay muujinaysaa ama ay beeninaysaa bayaankii ay soo saartay Iiraan. Sida muuqatana oo xitaa maskaxiyan, maadaama dadkeena Soomaaliyeed qaraxa iyo bambaanada ay nagu badatay, gurigii Ismaaciil Haniye lagu dilay marka aa fiiriso, yacni waxaa burbursan oo keliya qaybtii isaga uu deganaa ama falaadkii ama shiqadii isaga uu deganaa oo keliya. Dabaqii ka koreeyay wax yar ayaa gaaray, guryihii geeskan ka xigana wax tirir xataa kama muuqdo, yacni kama muuqato dhibaato badan oo haddii ay ahaan lahayd gantaal, yacni dhibaatadu waxay noqon lahayd mid aada u baaxad weyn. Laakiin Iiraan waxaa la leeyahay ceebteeda ayay ku qarinaysaa maadaama.
Muddo 2 bilood ka hor madaxa ugu sareeya sirdoonka waddankaasi Iiraan uu sheegay in ay soo afjareen howlgalladii Muusaadka ee ka dhanka ahaa waddankaasi Iiraan, taa oo 4 beri kadibna ceebtii ugu xumayd ay qabsatay Iiraan. Marka Iiraan warbixintii ay horey usoo saartay waxaa la leeyahay waxba kama jiraan. Bambaanadan waxaa la soo geliyey isla maalinkaas ayaa la soo geliyey, iyadoo la adeegsanaya ama ay Muusaadka Israel ay u marayaan cutubka loo yaqaano Ansaarulmahdi oo Iiraan u qaabilsan ilaalada dadka martida iyo madaxda waddankaasi Iiraan. Taasina waxay ahayd warbixinta cusub ee markaasi hadda soo baxday. Insha Allah wixii kale soo kordhana arrinkaasi dib ayaan u fiirin doonaa. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga gumaystaha Yuhuudda, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, ayaa waxa uu muujiyey inuu aad ugu walaacsan yahay gantaalada ka imaanaya dhanka Xisbullah. Yoav Gallant wuxuu sheegay gantaalada ka imaanaya dhanka Xisbullah waxay suurtagal ay yihiin in ay markaasi ay burburiyaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka gumaystaha Yuhuudda ay xooga ku haystaan. Yoav Gallant oo markaasi ku sugnaa xadka wadankaasi Lubnaan iyo gumaystaha Yuhuudda u dhexeeya wuxuu markaasi sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay gantaalada ka imaan kara dhanka Xisbullah, oo ay markaasi walwalka ugu badan ay ka qabaan dhanka Xisbullah oo aysan ahayn weerarka ka imaanaya dhanka Iiraan. Dhanka Iiraan markaan fiirino, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, ninka lagu magacaabo Jenaraal Cabdiraxmaan Muusaawi, ayaa waxa uu sheegay Israel mar walba inay shirqool ay ka fuliso gudaha wadankaasi Iiraan, waxayna waxa keliya ay kaga istaagi kartana ay tahay inay jawaab ka bixiyaan wixii ay ka samaysay gudaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaan dilkii ay Ismaaciil Haniye ugu geysteen sirdoonkeeda gudaha wadankaasi caasimadda u ah Tehraan. Si walba ahaatee, waxaa soo baxaysa in Masar laga codsaday inay qayb ka noqoto duulaan ka dhana dhanka Israel. Masar ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi laga codsaday inay iyadana qayb ay ka noqoto weerar inay ku qaado dhanka Israel, sida markaasi uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Macaarif. Laakiin waxaa la sheegayaa in Masar ay diiday in markaasi ay qayb ka noqoto, oo waxaan la soconay maalinkii Isniinta ahayd in Masar ay fariimo u kala dirtay Iiraan iyo sidaasi oo kale Israel, iyadoo kaga codsanaysa in xaaladda gobolka ay dejiyaan. Sidaasi oo kalena Iiraan ay u sheegtay inaysan suurtagal ahayn in Iiraan ay adeegsato hawada wadankaasi Masar, iyadoo aysan markaasi ka ahayn xaasidnimo, laakiin sharafteeda ilaashanayso ama dhulkeeda. Sidaasi oo kalena Qaahira waxay fariin u dirtay Talaabiib oo ay u sheegtay in aysan markaasi aysan doonayn inay qayb ka noqoto rabshadaha ka socda gobolka. Dhanka kale, Masar diyaaradeeda loo yaqaana Masar Airways ayaa waxay ku amartay inaysan dulmarin saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda hawada dalkaasi Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal aad u xoogan markaas uu ka qarxo gobolka, oo diyaaraddaasi waxaa lagu amray inaysan dulmarin hawada wadankaasi Iiraan. Dhanka kale, waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay in Bakistan ay qayb ay ka noqoto dagaalka gobolka haddii ay markaasi isfara saaraan Israel iyo sidaasi oo kale Iiraan, oo waxaa laga cabsi qabaa in Bakistan ay markaasi la safato wadanka Iiraan oo ay la soo jirto, iyadoo markaasi ugu deeqi karta ayaa laleeyahay gantaalada ridadooda ay dheer yihiin. Laakiin goor dhoweyd waxaan arkayay in Bakistan hadalkaasi ay beenisay oo ay sheegtay inaysan dagaalka gobolka haddii uu bilowdo iyo haddii kaleba aysan qayb ay ka noqon doonin oo halkaas ay ka istaagi doonto. Insha Allah wixii kale ay soo kordhana saacadaha soo socda ama haddii ay wax soo kordhaan barnaamijyo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.